Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay. Morrisna waa mahadsan yahay, waa raaligelin buu bixiya odagu. Hadda kadib iska daaya Morrisow laftigaagu reehawdku maaragtay adigu waxaa laga yaabaa in Hargeysa iyo wax ku kartayo. Marka biyaha Hargeysa laga cabo dee xareedda maahan oo biyo ceel baa laga cabaa. Biyaha ceelkuna macnaha natural waxaa ku jira marka macdintii dhulka baa ku jirta. Reehawdku marka barkado iyo waxbay leeyihiinoo marka xareedday cabaan. Xareedda marka milixdaa ku yar, dadka milixda ku yarna xoogaa waxbay yara ilaawaan. Marka haddaan mar kale ku qabsano oo aan raano raaligelin mar kale bixi, waxaad ku tirahdaa war marka anigu yara qadaynin oo ayaan hadalkaa eriye raali noqdo. Marka raaligelinta markasta diyaar iskaga ka ahaato, kheyr baan ku siina. Marka 10 jeer markaan raaligelisa wax kalaan samayn doonaa. Intaas waa iska kaftan.
Injineerku yaa raallida ka aqbalaya markaas?
Moji.
Who's gonna accept it?
Aniga
No way, man. Halka you have to keep your apology, waayo qofaad lafjab u caayaysid ma odhanaysid maanta dee muxuu haytay mucaarid baan ahaa. Dadkan maanta caytamayoba waxaa la odhan karaa dee iyaguba maanta waa mucaarad oo way guduudsan yihiin. So
Wey waa iska wacalaykum salaam. Waxaan rabay arrintan hadda wasiirka laga hadlayay. Wasiirka horta waa wasiirkii iibsada booskii Master Proposal. Master Proposal waa taqaanaa soo maaha? Ninka uu Master Proposal ka cabanaya uu lahaa dhulkaygii buu iibsaday, booskaygii buu iibsaday oo lacag buu siistay oo aniga magacaabista ugu qornay, ninkuu ka cabanaya ninkaasuu ahaa. Anigu markaa khudbadda waan dhegeystay oo qaabka dadka xilalka loo magacaabayo in macnaha loo eego qadiyadda dalkan halkay kaga jireen in loo eego waa wax wanaagsan, waana waxyaabaha Cigaal iyo Siilaanyo iyo Riyaale labaduba ay samayn jireen weye. Laakiin intii badan intii dambe laga leexday oo siyaasadda maaragtay nin jeclaysiga ah dadka ay keenaysa bay ka mid tahay. Waxyaabaha xaqiiqada waxaa ka mid ah dad badan oo maaragtay xataa wadamo shisheeye u shaqeeya, qaar Soomaaliya u shaqeeya, maanta xilalka haya Somaliland, lana ogyahay oo la ogyahay, dad la ogyahay in ay dalkan ka shaqayn jireen, kuwa jabhada abaabulayay maalmo ka hor, jabhada abaabulayay bil iyo bar ka hor mise 2 bilood ka hor jabhada abaabulayay ayaa maanta xil wadanka ka haya. Kuwa khiyaano qaran ku dhacay oo dalkan gooydiisa lasoo taagnaa ayaa maanta jooga. Marka ninkan dadku inay ku baraarugaan maxaa keenaysa? Waxaa keenaysa waxa weeye hadallada uu ku dhawaaqay ba waxay yihiin hadalla aan la aqbali karin. Saas darteed waxaa dhacda marka in ay dadkoo dhan maaragta ay ka hadlaan oo yidhahdaan waay hadalkii lama aqbali karo. Laakiin marka hoos u fiirisid, dadka la cafiyey oo la saamaxay ama laga dulqaatay ayaa ka badan. Shalay waxaanu ka hadlaynay Xamse mataqaanaa Warfaa oo Hargeysa yimid baanu ka hadlaynay. Maxay isdhaamaa hadalka ninkan uu ku dhawaaqay iyo hadalka Xamse Warfaa lahaa oo Hargeysa joogay oo dee lagu macsuumay? Waxba badan ismay dhaamin. Anigu shakhsi ahaan waxaa laga yaabaa ninkan imika la haysta inaan qaraabanahay, waa sax, laakiin hadalkan ma ku taageersanahay? Kuma taageersanay. Ma igu matalaa? Iguma matalo. Dalka in la dhaafiyo way tahay, waa sax. Haddiiba Cirar intaasi ku hadhay, intaa in la eg hadday ku hadhay oo dee qiimeynaya macnaha dadka aragtidooda iyo shacabka iyo at least inuu ninkan maaragtay uu maaragtay uu meesha ka saaro waa wax wanaagsan weeyaan. Muhiim ma ahan qofka meesha imanaya wuxuu yahay ma ahan. Xaggan kale kore markaa fiirisid, wafdi dhan oo 90 qof oo Hargeysa ka duulay baa jira oo Dhuusamareeb tegay, Galmudug tegay, oo ninkii abwaanka ahaa uu hogaaminayay, Abwaan Jiheeye miyaa la oran jiray, ii sheega. Wafdi dhan 90 qof bay ahaayeen, diyaarad khaasa baa qaaday, waxay geysay Dhuusamareeb, xaflad Galmudug la yidhaha way ka qayb galeen, calankii mataqaana Soomaaliya qaateen. Wafdigaasi Somaliland bay ka tageen. Diyaaraddu diyaarad khaasa bay ahayd, diyaaradda xitaa Dhuusamareeb u duulasamaan diyaarad la kireystay bay ahayd oo Hargeysa laga kireystay, say dowladda Somaliland ku ogolaatay. Waa wixii ka horreeyey, waa arrin dhacday oo meesha taallo weeye. Maxay midda kale Dhuusamareebiyaa imanaya, Xasan Sheekh baa imanaya. Dhacda waa inaad isku fiirsaan maalmaha wafdigaa Somaliland ay meesha tegi doonaan. Xasan Sheekhna waa jooga meesha. Dowladda Xasan Sheekh oo dhan Dhuusamareeb bay joogta. Anu marka waxaan u arkaa Abwaanjiheeye iyo dadkan oo kale inay ahaayeen yani gabay, dad gabyaa iyo heesaayaa lagu dabagambanayna, laakiin wafdi Somaliland baa meesha tegay. Xasan Sheekh way la hadleen, waxbay isku afgarteen. Xasan Sheekh in dowladda Soomaaliya marka dambe imanaysa inay taageeraan bay Somaliland isku afgarteen. Ceere iyo Xasan Sheekh saasay isku afgarteen, saasaan u malaynaya. 90 qof oo Hargeysa ka tagtay oo Dhuusamareeb tagtay maxay ka qabanayeen? Waxaa kasii horreysay oo aad ogtihiin inantuu Aadan Siira dhalay, Nasiibo miyaa la yirahdaa? Ha, waxay la soo kulantay madaxa sirdoonka Soomaaliya, la soo kulantay oo isla soo sawirtay. Sababtu maxay tahay? Sababta inan dacwad u tagtay oo dad ina Ilaahay ka baqa tiraahdo ay u tagtay, sababta madaxa sirdoonka Soomaaliya ay iskula soo sawiraysa maxay tahay? Maxaa wax looga qabo waayo? Waa wixii intaa ka horreeyay wey. Marka dowladnimadana waxaad ogaataa, haddaad albaab furtid, albaabkaasi inuu sii ballaadho mooyaane kaama sii ka nasan maysid. Oo tusaale ahaan, mathalan oo kale, nin waddanka dembi ka galay baad cafisay, waxaad tiri hal la cafiyo. Maxaa dhacay? Anigu i taageersan yahay. Sababta ku cafis maxay tahay? Inuu adiga ku taageersan yahay baad ku cafisay. Dalkii uu soo galay, wuxuu doonuu sameeyey, ciduu doonuu caayay, wixii alla wixii luuqadu doonuu qoray. Marka halkaa ku ekaan mayso, 1 milyan oo kale oo dalka dembi ka gashay baa imanaysa. Qof walbana markaad tirahdid dalkaa dembi ka gashay, wuxuu ku leeyahay adigii Liiban Cadaalad soo daayo, Teera soo daayo, hebel soo daayo, kii Afballaar soo daayo, cid walba soo daayay. Marka aniga maxaa dhiga rabtaa? Aniga qabyaalad baad igu eryanaysaa, ilmaadeeradaaba adiga soo celiyey. Marka yani waxaa la rabaa, xilkii qabatay, dowlad noqotay waa sax, laakiin systemka ha dhaawicin. Haddaa systemka dhaawacdid, macnaheedu dhaawaca systemka aad u geysatid adigu hadhow dib kugu soo noqonaya. Yani adigu dib kugu soo noqonaya, dowladnimadaadu dib ugu soo noqonaya. Marka dadka yani xisbiga Wadani khaladka ay sameeya waxa weeye, dalkii dadkii dalkan cadowga ku ahaa oo qirtay oo dibadda la taagnaa ayaa waxaa la siiyey free pass wax la yidhahdo. Dhibaatadii marka hadday ku soo noqotay, hadda waxaa weeye mid baa baxaya, diyaarad buu qaadanaya, Dhuusamareeb buu ka degaya. Mid kalaa qaadanaya, diyaarad buu qaadanaya, madaxa Nisuus la soo sawiraya. Mid baa qaadanaya, hadduu rabo Arsenal buu soo sawiraya. Markay la hadlaana wuxuu leeyahay, "Dee anigu Teera miyaan ka xumahay? Baabulahi miyaan ka xumahay? Liban Cadaale miyaan ka xumahay? Cabdisalaan Germany miyaan ka xumahay?" Yaana tiri nimanka kale xajise Habar Jecladana bal yar raaci sakaraadka. Germany miyaan ka xumahay? Kama xumaan karaan. Marka hadhow marka waxaa hadhow xagee
Injineerka, inaad adoo raali ah, but isn't that exactly waxay dowladdu u advocate garanaysay? Maanay ahayn inaa xor la ahaado? Marka maanay xaq u lahayn dadku waxay dowladdu ku ololeynaysay ay lahayd waxaasaa naga maqana, waxaasaa shacabka ka maqan, markay ku dhaqaaqaan, is it not contradiction inaa la yidhaahdo dadkii wixii lagu lahaa sameeya, ha sameynina haddana? It makes no sense. Waxaa la lahaa dadka waa la caburinayaa, ma la rabo inaa dadka laga gooyo, waa inay meel kasta la tago. Waxaasi ku dadkan dowladdan hadda joogta ay ku ololeynaysay. Marka markay shacabkii wixii ku dhaqaaqaan, sabab baa loo haystaa markaas.
May, shacabka waanigii lahaaba hadda dowlad, yani dowlad qabso, laakiin sharciga ha jebinin. Haddaa sharciga jebintiisa adigu dadkaaga taageerayaashaada aad u fasaxdid, dadka kalena maaragtay way ku baxsanayaan, meesha ku tegayaan. Laakiin anigu waan ogaa xisbiga Wadani rag badan oo ka mid ah.
Injineerow, dadku maantay tooseene. Waxaa jiray inaad xasuustin mooye, 5 bilood ka hor, bishii koobaad iyo bishii labaad waxaad mooye, manhajkii semesterkii labaad markii la gelayay jaamacadda inta maanta qalin jabinaysay, in la yidhi program baa loo keenay ciyaalka, manhaj Soomaaliya ay ka gareefeen oo laba dhallinyaraa ku dhinteen. Ma xasuusatiin barnaamijkaas?
Waa xasuusta, ha.
Dee barnaamijkan barnaamijkii buu daba socdaa. Wasiirkuna soo wasaaraddiisii soo maaha? Maxaa imika loola hadlayaa wasiirka?
May, waa wasaaraddiisii. Waxaa kasii daranba oo taas kasii daranba, ma ogtihiin, anigu waxaan soo ogaaday maalin dhaweyd, baaritaan baan sameeyey, waxaan soo ogaaday Systemka kaydka gradeska waxbarashada jaamacadaha iyo dugsiyada hoose ilaa malcaamadaha Hormuud baa gacanta ku haysa. Systemka nimanka ardada telefonka uu diraya maaragtay le C baad ku baastay.
Data Databasekeena.
Databaseka waxbarashada, xogta ardayda Somaliland oo dhan ama jaamacad Ama jaamacad ha dhigto
Systemka xogtoo dhan.
Garaaca please.
ama ama malcaamad ha dhigto, ama jaamacad ha dhigto, ama malcaamad ha dhigto.
Reer Somaliland. 20 kale inugu daro insha Allah, ku soco.
Ha, databaseka oo dhan waxbarashada waxaa gacanta ku haya Hormuud baa gacanta ku haysa. Hormuud baa ayo Saad baa gacanta ku haysa. Qof walbo reer Somaliland ah oo maalin iskuul iska diiwaangeliyay databasekiisa iyagaa gacanta ku haya. Yani wasaaradda waxbarashadaana siisay, iminkana way sii xoogeysatay oo xitaa inta wasiirkana jooga way sii xoogeysatay, howsha way sii xoogeysatay. Marka shirkad private ah in xogtii dalka oo dhan gacanta laga saaro, oo ardayga eega ah xogtiisa gacanta laga saaro, oo kabiiga ah xogtiisa gacanta laga saaro, oo ay iyadu say doonto u maamusho shirkadana, yani waxay la shaqaysaa, waan ognahay hay'addan nise way la shaqaysaa oo waxa weye xogtu xog xafidan ma aha, ma xafid mayso, saa kuma xafid mayso. Yani waana waxyaabaha wasiirkan hadda uu sameynayo. Marka dowladdu marka khaladka ay samaysay waa Telesom baa la yidhahdaa. Dowladdu marka khaladka ay samaysay waxa weeye, ugu daran waxa weeye in sharcigii iyo nidaamkii dalka u yaalay ay ka dhigtay wax dadka muwaadiniintu ay say doonaan ka samaysan karaan, iyagu inay hadday taageersan yihiin, qof walba iyada taageersan wuxuu doonu samayn karaa. Fartuu doono qori
Marka injineer Cabdi maanay ahayn inay dadku intay ku kacaan dee waxooda private ka dhigtaan, even lacagtii, xitaa lacagta dee qof walba haddii la hayo magaciisa iyo da'diisa iyo wax walba dee detailkiisa oo dhan, maanay ahayn taasi khalad oo sharciga uu qaban karin hadday maxkamad la tiigsadaan?
Maxkamadda yaa jooga dee? Xaakimka maxkamadda jooga dee dowladda soo magacaabda, wasiirka cadaaladda soo magacaaba. Ninkan shirkadda haysta wasiirka cadaaladda u tegaya wuxuu leeyahay ninkaas xaakimkaa dacwo ugu furaya, xilka ka eri. Subax dambe mataqan lasoo saaraya wareegta xilka looga eriyo. Dalka waa la haystaa, idinku war ma haysaan. Dalka sida saxda ah shirkadaha ka taliya, laakiin shirkadaha ka taliyana waa shirkado baro Soomaaliya ah, shirkado Soomaaliya inaan yacni aaminsan Soomaali weyn baa ka taliya wadanka. Wasiirada u iibsan, maxkamadaha u iibsan. Waxyaabaa laii sheeg waxaa ka mid ah nin ganacsada ah, nin shacababa wuxuu u hanjabay nin ganacsada ah. Ninkii booliiska qabtay, maxkamaddaa la geeyey, waxaa lagu xukumay 6 sano oo xariga. Iminka 15 sannadood xiran yahay. 15 sano ayuu haduu jeelka ku jira ninkaas. Just hanjabaad nin ganacsada inuu hanjabo bis. Mar kastoo maxkamadda la keenana xukunkaa loo siyaadiyaa. Xaakimkaa xukumaya, sababtu u xukumaya ninkaas maxay tahay? Waayo lacag baa la siiyey, waa la laalushay. Marka dowladdu iyadaa doonaysa in xargaha la goosto. Wasiirkiiba xarga goostay, taageerayaashiiba xargaha goostay. Iyadaa doonaysa qof walba. Inteena kalena waxay doonaysaa intaynu caroonno inaanu inagana mataqaana bahalka aan raano ninkan Banaadir soomuu sheegin, haa, annaguna Wardhiigley iyo Xamar Jajab iyo waxbaan sheegaynaa.
Dee ha in adeer ninkani wixii calooshiisa ku jirtay ina munaafaqnimadu labada face, laba face bay dadkan ku shaqaynaya, mid dambe iyo mid hoose. Qofkuba kama dhacdhacsana Somaliland, cunaha uma dhaafsana. Markaa qof walba idiyadiisa ayaa dee afkiiba kasoo xaday. Iminka nin dhan madaxweynaha macal meesha fadhiyey, dee waxaas waa wax ma garanaysa maxaa Banaadir dee nin labadiisa Banaadir baa.
Isagay isagayba Isagay madaxweynihayba sharaf darro ku tahay maanta hortiisa in khudbad noocaasa laga jeediyo, weliba ninkaasi weli cabinet uu sii ahaado, wasiir uu sii ahaado. Isagay sharaf xumo ku tahay, isagayba sharaf xumo.
Waxaa weli barasaab u ah kii yidhi, ma garanaysaa, ha ooyina, qoryo qaata, yaa weli la jooga oo waxba laga qaadin, tallaabo laga qaadin. Qoryaha qaata, ooyinta iska daaya. Maxaad u malay barasaab ku-xigeenkiiba jooga.
Anigu waxaan ka qustay in adeer markii wixii dhugmatiga ka qori jiray Somaliland, wixii
Ma dhegaysateen?
Injineerka u daayo.
lahaa gooni goosto, injineer Cabdo, wixii markii meesha sharciguba qaban waayey, dee wadiga maanta arkaya inaa cajiradahoodu ay weli dee ay magaranaysaa ay dee joogaan, dee naftoodu waxay joogtaaba Xamar. Anigu meesha waxa yaalla ma fahmi waaye. Ayay
Inan la yidhaah Sucaad Carmiye waad garanaysaan.
U daayo, u daayo.
Sucaad Carmiye iyo waxaa Twitterka ka doodaya 2 sano iyo bar ka hor ayay Twitterka iyo Cabdirasaaq Teera ka doodayay. Teera wuxuu ku doodayey in Somaliland ay tahay wax fake ah, inay yihiin dad maaragtay dayday ah oo meel xoog ku haysta, in dowladda Farmaajo oo ay tahay inay soo raacaan. Sucaadna waxay ku lahayd waad khaldan tahay.
Niman markaa nin la yidhaahdo Camey oo wariye ah oo reer Soomaaliya ama waxaa dhacday in ayaa hogaaminaya, markaasuu lahaa teeraha la siiyo, teeraa garaacaya beerka ka tumayay. Maanta waxaa nasiib xumo ah in Sucaad Carmiye ay loogu hanjabayo in jeelka la dhigayo, teeran uu bilaash wadanka ku dhex marayo. Yani waxay noqotay complete opposite bay noqotay, yani kasoo horjeed baa ku dhacay. Marka arrintan waa arrin maaragtay runtii fadeexad ah, fadeexad weyn weeyaan. Waana fiican tahay. Waxyaaba ku fiican tahay waxaa ka mid ah, waxaad dareemaysaan xasaasiyadda dowladdu ay ka qabto dalka maaragtay horu socodkii Somaliland in aqoonsi hesho. Dowladdu sida uga shaqaynaysa waxaa ka dareemaysaan madaxweynihii ayaa Banaadir hortiisa lagaga sheekaynaya, madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa hortiisa Banaadir iyo riwaayad lagaga sheekaynaya, isagiina waa aamusan yahay, waa halkaas soo fadhiya, wax tallaabaana ma qaadayo. Yani halkaa wax badan ka akhrista, wax badan badi arrimahan aqoonsiga Maraykanka iyo kulli iyo anigu wax baan aaminsanahay haddii Maraykanka iyo nimankan Taiwan
Injineerko, inaadeer adan halkaa ka gudbin kana su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
And obviously waxyaabahan waxaynu aragnaa inuu Somaliland gudaheedu we have internal, we have wars baa ka socda, and ama directly ha noqoto ama indirectly ha noqoto ama behind the screen. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo, the fact inuu ninkaasi statement kaa sameeyey oo muxuu haytay madaxweynaha hortiisa saa ka yidhi, ma la odhan karin, because waxaynu ognahay two groups inay meesha qaar Ictisaam iyo qaar kale Somaliland gudaheeda ku dagaalamayaane, ma la odhan karaa message bay ahayd bahdilaad lagu wado madaxweynahan, shacabka Somaliland joogana la tusayo dee like odaygu inaanu control haysan oo meesha lagaga adag yahay?
Waa suuragal, yani waa suuragal in yani laleeyahay mathalan oo kale meeshan waxba ma yaalaan oo Banaadir baa lagu socdaa, oo macnaheed fariin inay ahayd. Waxaa kaloo suurtagal ah nimankani inay haystaan balaan kale, balaanka macnaha qorshe kale inay haystaan oo ah inay doonayaan Soomaaliya inay la heshiiyaan, inay wada hadal furaan, in maaragtay baalkii ay barnaamijkii dadka laga ay wateen oo hoosta ay ku wateen rabaan inay toos u galaan oo maaragtay full motion ay ku galaan, inay Soomaaliya ku biiraan, kadibna annagana la tijaabinayo. Arrintan ay tahay mashqicin. Mashqicinta waxaa la yidhahdaa waa test, inay test naga qaadayaan oo leeyihiin mathalan oo kale dadka bal inta qof khudbad loo dhiiba ha la yidhaahdo Soomaaliya iyo Xamar iyo Banaadir ha laga sheekeeyo, then ha la fiiriyo dadku reactionka ay ka bixiyaan, ha la eego. Waa suuragal iyada lafteeda.
Adeer, waxaan ku weydiinayaa kale question. Dadkan qalin jabinaya meesha fadhiyayna waa arday, waa dad dhashay iyadoo Somaliland jirtee, iyagu maana damiir lahayn oo de ninkanina waa ninuune, maanay meesha laga saari karin oo ardaydanina baawar bay leeyihiin, maxaa iyaga nasakhay?
Ardadan sideed nin baa loo soo karaystay dee dadku ma inay nool yihiin bay kula tahay? Waa la sixray. Sideed nin baa loo soo karaystay. Maalin dhowd waxaa maqlayay nin wafdi Hindiyahoo Hargeysa joogo sanad fadhiyey, nin geynaya maqlayay Hindiya sii aaday wasiiraha. Malaha waa sideedii nin mid ka mid ah.
Warbal wararka guudna laga daayo caawa oo dhan de arrintaas waa
Wararka guud.
Arrintaasi waa arrin qalada oo dee runtii waa arrin qalada. Inagu haddaynu nahay shacabka reer Somalilandna,
Khalad maaha, waa fadeexa, waa fadeexa weeye, waa fadeexa weeye, khalad maaha. Khaladku waa wax yaroo
Innaga laftigeenu haddaynu shacabka reer Somaliland nahay, fariinta aynu madaxweynaheena u dirayno, eegada eeg, hadalka inaynu iska sheegno ma fiicna. Inagu maxaynu fariinaheed dadka saa u hadlaya, ninka iyadoo arday laha yacnihii loo baarigaayo ama yidhi gobolka Hargeysa ama yidhi waxaan hambalyaynayaa, muxuu yidhi, bara saabka Bandiiradley miyo